Maxay tahay sababta aamusiisay maamulka Puntland? Maxay tahay sababta ay siyaasiyiinteedu uga hadli la'yihiin xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan Soomaaliya? Maxay tahay aamusnaanta faraha badan ee ka soo ifbaxday guud ahaan dadka Puntland, shacab iyo siyaasiyiinba? Tani waa su'aasha ugu badan ee ay isweydiinayso dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh, gaar ahaan Xasan Wabiir iyo xulafadiisu. Haddaba waa tan arrinta aamusiisay reer Puntland ee daawashadaada kadib fikradaada qaybta hoose ee faallada noogula reeb.
Puntland ee lagu soo celceshay si gaara. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Puntland. Khalad baa ka dhacay, khaladkiisa waa kasoo laabtay, waa ku bogaadinaya arrinkaas. Intaa u dhaafi maayo. Markaan u soo gudbo Puntland iyo aamuskeeda, Puntland aamuskeeda wuxuu ku salaysan yahay saddex qaybood salkiisu. Kow waa siyaasiyan, labo waa masiiriyan, saddexna waa amni ahaan iyo danaheeda. Waa marka koowaade, horta siyaasiyan ma jiro dal Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed oo midaysan oo meel yaallo oo saaka Puntland ay qayb ka tahay oo difaacdo. Qarannimadii dastuurkii Xasan baa burburiyey heshiiska lagu ahaa, caasimadiina waa la sheegtay, dhaqaalihiina gaar baa loo sheegtay, siyaasaddiina dan gaara lagu qabsado, si gaara loogu shaqaysta. Waa nidaamkii Xamari joogay ee federaalka ahaa aan qaybta ka ahayn. Taa beddelkeeda Puntland weerar baa iyo dhibaateyn baa lagu soo qaado, mashaariicdeedii baa la dhibaateeyey. Hal sanay dagaal ku jirtay, xabadna laguma darsan, dhaqaalana laguma darsan. Dekedeedii baa la damcay in la shayaadeemeeyo oo khatar laga geliyo oo lagu shaabadeeyo inay qayb ka tahay dagaalla ka socda dalal kale oon waxba ka jirin. Gudaheeda ciidamo laga dhex samaysta, doorashooyinkeedii baa khalkhal la geliyey oo xabad laga dhex riday. Hadal xumo, af xumo iyo fogeyn baa loogu daray halkaas. Marka waxaa ku dhintay wixii la odhan jiray siyaasad la wada leeyahay.
Daawada dhegaysigaagii kadib, maxaa kaaga soo baxay aamusnaantii faraha badnayd ee reer Puntland uga aamuseen xiisadda siyaasadeed ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya iyo xukuumadda waxmagaratada ah ee Xasan Sheekh ee haatan la daalaadhacaysa maamulka Xamar ka jira?
Somaliland laftigeeda sabab ay u kala dhintaan ma jirto. Kale haddii loo yidhaahdo hawshan waxay u taallaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, waa waxyaaba arrimihii shaqadeeda, waajibaadkeedii weeye. Maxaa Puntland ka galay? Dowlad goboleed weeye, iyadu waxaa ka qabato ha ku filnaato. Markaan masiiriga u imaado, Puntland ayada laftigeeda u baahan masiirkeeda inay ka tashato, ayada laftigeeda u baahan fursadahan inay ka faa'iidaysato, ayada laftigeeda u baahan inay dib iskaga waraysato see wax ula yeelanaysaa Xamar. Ma tahay sax inaan Xamar wax la sii yeelanno? Ma la joogaa xilligii aan tashan lahayn si gaara? Arrimahaas o dhan baa miiska saaran. Way rabtaa Puntland inay tashi guud ka gasho. Marka sabab ay ugu degdegtaa ma jirto arrimaha Somaliland iyo hadda